Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi waxbarashada ku matali doona gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe. Munaasabad kooban ay xilalka kula kala wareegayeen labadan gudoomiye oo ka dhacday magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaala magaalada Burco, bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, maamulayaal iyo aqoon-yahan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona ku ammaanay dadaaladii horumarineed ee uu ka geystay waxbarashada. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha cusub kusoo dhoweeyeen gobolka Togdheer.
Runtii waa markhaati baan ka ahay inay laba nin oo runtii waxaa weeye ku habboon waxbarashada inay yihiin, oo nin waliba jaaniskiisa uu ka shaqaynayey aad iyo aad u qiimaysan yahay. Gaar ahaan aniga Digaalay badan baan wada shaqaynay. Runtii waxa aan markhaati uga ahay degmooyinka debedda ina uu si aad iyo aad iyo aad u qiimale noogala shaqeeyey.
Waxaan halkan uga dirayaa mahadnaq weyn guddoomiyaha Ibraahim Digaale, waxqabadka fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Guddoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer oo gobolka runtii ku asteysnaa waxqabad badan oo uu ka qabtay dhanka waxbarashada, inaynu ku maamusno, ku sagootinno, una muujinno waxqabadkii qiimaha badnaa muddadii uu gobolka joogay, oo aynu nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Anigu waxaan u dirayaa wasiirka waxbarashada nimankaa aanu maanta xafladda u hayno ee qiimayntu ka muuqatay, sacaati wasiir, inna loo tixgeliyo iyagoo isuduwayaalaha caynkaa loo ammaanaya. Hadday agaasimayaal guud noqdaan ama wasiirra noqdaan, dee way ka sii kordhi lahayd. Anigu waxaan leeyahay labadaa inan ha laga warhayo, derajo ha la siiyo.
Dee guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, guddoomiyihii hore halkan joogayna waa sii sabootiyeynaa.
Horta labadan inan Ilaahay ha barakeeye, markhaati wanaagsan baa u dhacay.
Guddoomiyaha iyagii hore Ibraahim Digaale Maxamed oo hore bahdayada waxbarashada runtii aannu ula shaqaynaynay, iyo guddoomiyaha cusub oo horena guddoomiye uga ahaa gobolka, Maxamuud Xasan Caynaanshe, maantana waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa labadiinnaba.
Runtii labadaba waxaan markhaati uga kacayaa shaqada fiican ee ay gobolka ka qabteen muddadii ay joogeen.
Gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadii hortaagnaa muddadii uu shaqadan soo waday, iyadoona dhanka kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer halkaasi uu ka hadlay isna uu mahad celiyey bulshada reer Burco sida weyn ay u soo dhoweeyeen, isagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan inta uu xilkaasi joogi doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wareejiyo xilkii aan soo hayay muddada 3da sano iyo barhka ah. Sideedaba waxbarashadu waa xuquuq aasaasiya. Waxaa dhismay 17 iskuul oo afar ka midii ay secondary yihiin, 12na ay primary yihiin. Iskuullada waxaa ugu mudan dugsiga sare ee dabaqa saddexda dabaqa ee laga hirgeliyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, oo runtii markii aan aragnay baahida iyo duruufta taalla la dhisangareeyey lana qorsheeyey dhisme saddex dabaqa. Qodobka labaad, waxaanu noo hirgalay oo badhasaabka iyo guddoomiyaha cusub ay xadhigga ka jari doonaan iminka laba secondary. Xaafadda Caaqilyare, Cali Xuseen iyo Koosaar may lahayn secondary. Ardaydu waxay soo lugan jirtay in 12 kilomitir ku dhow.
Anigu kolley kuma cusbi gobolka, dadkana iskuma cusbin, shaqaalahana iskuma cusbin. Waxaan ku soo noqday uun gobol aan muddo dheer ka soo shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo mar kale fursadii siiyey.
Waxa weeyaan laba nin oo aad iyo aad mas-uuliyiinah oo labadan gobol labadaba soo maray, Ibraahim Digaale. Marka wanaag badan badan oo laga sheegay halkan markhaati baan ka ahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo labadan gudoomiye xilka u kala wareejiyey ayaa gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ku ammaanay dadaaladii nafurnimada ah ee uu muujiyey intii uu xilkan hayay, isagoona gudoomiyaha cusub kusoo dhoweeyey wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Iyo xilka loo igmadayba.
Labadaa guddoomiye ee Ibraahim iyo Maxamuud Xasan waxaan leenahay, weliba nin walba gobolkii markii hore laga beddelaa lagu celiyey, waa farxad labaadoo iyana waa wanaagsan tihiin. Waxaan se ku dardaarmayaa, waxbarashadu waa nolosha, waxaa haysaana waa carruur.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.